Uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa ujeedadeedu ahayd sidii ay isku baran lahaayeen dadka ku nool degmada Yaaqshiid iyo xubnaha wasiirada ee dhowaan xukuumadda Soomaaliya ay usoo magacaawday in ay la shaqeeyaan maamulka iyo shacabka degmadaasi. Dadweynaha kasoo qaybgalay munaasabada ee degmada Yaaqshiid ku nool ayaa dhammaantoodaba ku faraxsanaa qaabka xukuumadda Soomaaliya ay hadda ku dooneyso inay ogaato baahida dhabta ay ka jirto degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Yaaqshiid. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, Muxiidiin Xasan Jurus, ayaa ugu horeyn ka warbixiyay ujeedka munaasabadan.
Haddaan shaqayn weyno, waana laka cajisa, waana laka tegaa. Haddaan shaqaynana, waana lala shaqaynaya. Waxaan markaa idinka codsanaynaa baan idinla daarmayaa inaan ka faa'iidaysano fikradda cusub, xoogga cusub iyo shaqada cusubba. Maxaa yeelay, haddaana annagu aanan hor kicin oonan hurdada ka kicin oonan soo sheegin meesha cadowga ku jiro oonan is abaabulin, dadkaanu xafiismakooda ayaa shaqadu ka badatay. Waxay tagayaan xafiis qabow, kursi fiican yaallo, shaqadii loo badana ay ka soconayso. Marka aan ku shaqaysanno, aan bacaadka iyo xaafadaha iyo laamiga ku lohaysiino.
Dhinaca kale, xubnaha wasiirada ee loo soo magacaabo degmada Yaaqshiid, sida wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka diinta iyo cuqaafta xukuumadda Soomaaliya, iyo sidoo kale mid ka mid ah xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ayaa ka codsaday dhammaan shacabka ku nool degmada Yaaqshiid inay u istaagaan sidii loo heli lahaa nabadgelyo waarta oo ka hirgasha degmadaasi.
Waxaan ka wada shaqayn doonaa afar qodob. Aan ka wada shaqayn doonaa amniga degmada, horumarka degmada, kobcinta dhaqaalaha ee degmada, iyo waxaan la diriri doonaa amni darrada iyo qabyaaladda. Intaasaan ka wada shaqayn doonaa.
Innagana guddigeenna iyo, ma garanaysaa, laga soo bilaabo wasiirada, xildhibaanada iyo culmadiinka, ganacsatada, roolkeenu muxuu yahay? Waadna arki doontaane inaanan ku ekaan doonin inaan xaflado iyo fagaarayaal saan oo kale aan isugu nimaade. Waxaadna arki doontaan annagoo degmada Yaaqshiid guri guri iyo geedgeed u baarayna oo la socona saraakiisha ciidamada. Kana baarayna dadka cadowga ku ah deganaanshada iyo nabadgelyada iyo horumarka degmada Yaaqshiid.
Waxaa isla gudaha degmada Yaaqshiid kulan ku qaatay maamulka degmada iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska dowladda Soomaaliya, Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid, iyo ururada haweenka ee ka jira gobolka Banaadir iyo sidoo kale ururka haweenka qaranka. Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid, taliyaha ciidanka booliiska dowladda Soomaaliya, ayaa sidoo kale ka warbixiyey sida loo heli karo amni waaro oo ka hirgala gobolka Banaadir iyo guud ahaanba dalka.
In ummadda laga badbaadsho kuwa aan u ogolayn nolosha, aan u ogolayn iftiinka, aan u ogolayn horukaca, ayaanu rabnaa in hooyo iyo wiilkeed iyo aabbe iyo wiilkiis iyo dhammaanteen eroole iyo caruur loo wada istaago, lagana badbaadiyo qaranka masiibada kusoo foolle oo runtii waqti.